Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha ururka ONLF ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Wafdigan oo haddaba ka kooban golaha dhexe ee ururka ONLF waxaa uu helinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Wafdigan ayaa waxa ay shacabka kula hadleen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, kaasoo ay isugu soo baxeen kumaankun qof oo markaasi shacabka ku dhaqon caasimada deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa shacabkaasi la hadlay.
Waa munaasabad aad qaali u ah oo marmar uun ummadaha adduunka soo marta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo marxalad noocan oo kale ah oo shacab cidhiidhi sannado iyo zamaanno badan soo maray ay maanta ididiilo iyo farxad ku sugayaan mustaqbalkooda. Aad iyo aad ayaan nasiib u leeyahay inaan ka qayb galo. Waxaana leeyahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Anigu in badan waxaan ogaa inay iman doonto ama aan garan jiray maalin farxadeed, sababtoo ah adduunka ummad uun dhibaato iyo halaag iyo qax ku jirtaa ma jirto taariikhda adduunka. Marka way ii caddayd inay iman doonto maalin shacabkani uu ka bixi doono dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa, cadaadiskii, gumaysigii, rafaadkii, oo uu heli doono naruuro iyo maaragtay rajo uu kaga maarata uu kula mid noqonayo ummadaha kale ee xorta. Laakiin maana hubin inaan anigu noolaanayo ama anigu aan joogi doono maalin noocaasa. Barnaamijka siyaasadeed ee maanta deegaankeena in lagu hago ay tahay waxa ay tahay inaan horumar raadsanno, inaan cadaalad raadsanno, inaan sinaan raadsanno iyo inaan raadsanno inaan ka faa'iidaysano khayraadka ballaadhan ee deegaankeennu leeyahay innagoo xora. Arrimahaasi waxay suurtagal noqonayaan, sidaan idiin sheegay, haddii wada tashi iyo ismaqal iyo wada xaajood iyo isu tanaasul aan la nimaadno.
Gudoomiyaha ururka ONLF, Maxamed Cismaan Cumar, oo ah markii ugu horreysay ee Jigjiga uu soo gaadho kadib heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya ee ururka ONLF, ayaa isaguna goobtaasi fagaaraha shacabka ama dadweynaha kala hadlay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baan ku mahadinayaa maanta halkani joojiyey, igu simay in aan ka qayb galo oo aan ka mid noqdo dadkii ama shacbigii Soomaalida Ogaadeenya oo maanta halkan isugu yimid oo xusahaya inuu taariikhdii gabowday ee dhibka badnayd ka baxo, diyaar u ah inuu taariikh cusub oy mustaqbalkooda ku dhisaan inay maanta halkan ka bilaabaan. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ururadaa fara badan ujeeddadoodii yaynu maanta bilaabaynaa, ujeeddaday u halgamahayeen yaynu maanta halkan ka bilaabaynaa. Wixii ay diidanaayeen yaynu soo xidhnay, waynu soo xidhnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ama shacabkii iyo ururadoodii gobonimo doonka ahaa, wax taariikhda ay soo mareen iyo halgankii ay soo mareen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wafdigan oo markiisii u horreysay ka soo kicitimay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa wehelinaya oo iyaguna la socday xubno ka socday dalalka aynu jaarka nahay ee dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ahaa Ambasador Afey iyo kuwa kale. Dhammaantoodba iyaguna goobtaasi ayay shacabka ay kula hadleen. Haddaba waa markii u horreysay ee guddoomiyaha ururka ONLF iyo weliba iyo xubno ka tirsan isla ururkaasi ay cagaha soo dhigaan magaalada Jigjiga muddo hadda laga joogo 35 sano. Cali Aadan, Dalsan TV, Jigjiga.